Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasiya oo aynu ku falanqeyn doono madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo shaaca ka qaaday arrin aysan ka yeeli doonin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay tahay arrintaasi? Xilli shalay ay booqdeen wafdigii ugu ballaanaa oo heer federaal ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo xalay khudbado ay ka jeediyeen wafdigaasi halkaasi booqday iyo madaxweynaha SSC Khaatumo. Barnaamijkeena qaybta hore arrintaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Maamulka Puntlandna waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud eedeyn culus oo la xidhiidha inuu gebi ahaanba burburiyey ciidankii lagu soo tababaray dalkaasi Eritrea. Eedeyntan culus iyo shirqoollada lagu haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo hadda ciidamadii ugu tayada badnaa gebi ahaanba ay gebageba marhayaan marka la fiiriyo weeraradii sida xun ee loogu laayay ciidanka Soomaaliya, kuwaasi oo shirqooladooda iyo in sahaydii iyo wixii ay ku dagaalami lahaayeen oo hubka iyo rasaasta ay ka mid tahay, shidaalkii gawaarida dagaalka gebi ahaanba laga jartay, taasi oo u muuqata shirqool loogu talagalay sidii loo soo afjari lahaa ay horey u dhacday, iyadoo oo ay xusid mudan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga laftiisa uu qiraal ka sameeyey arrintaasi in ay farsamo xumo ay ciidamadii ugu dambeeyey ee lagu xasuuqay Cowsweyne ay ku timid. Haddaba eedeynta culus ee Puntland ayaan sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloominka, balaalkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay hoggaanka SSC Khaatumo ayaa markii u horreysay shaaciyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ka yeeli doonin in masiirkooda lagu xidha dad ku nool waqooyiga ama magaalooyinka Hargeysa iyo Burciyo Berbere ee Somaliland. Cabdiqaadir Axmed Firdhiye oo ah hogaamiyaha SSC Khaatumo oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in dagaalka Laascaanood ka socday dhowrkii bilood uu yahay mid salka ku haya laba aragtiyood oo kala duwan, kuwaasi oo ah midnimadoon iyo sidoo kale aragtida kala goynta dalka Soomaaliya. Firdhiye ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda ka tirsan dowladda ee ku sugan ee Laascaanood inay deegaankooda uu helo xuquuqdii ee Soomaalinimo. Annagu waxaan u jihaysanahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Annaga qibladanada siyaasadeed waa Muqdisho oo waa caasimadda qaranka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka ah in dadkan aysan ka qaadin xuquuqdii muwaadinimo ee ku lahaayeen qaranka Soomaaliya, ayuu yidhi Firdhiye oo ah hogaamiyaha SSC Khaatumo. Wuxuuna intaasi ku sii daray, midna ma dhici doonta ayuu yidhi, oo waa in masiirka dadkan loo sadaqeeyo dadka ku dhaqan waqooyiga Hargeysa, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Mudane Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dadkiisa iyo deegaankiisuba ay muddo dheer halgankaasi ay ugu jireen sidii aan dalka Soomaaliya loo kala goyn lahayn, halka taas beddelkeeda ay rabaan maamulka Somaliland kala goynta iyo sidoo kale kala qoqobitaanka ummadda Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay difaacaan oo ay la wareegaan ilaalinta midnimada dalkeenna, ayuu hadalkiisa sii raaciyey hogaamiyaha SSC Khaatumo. Hogaamiye Firdhiye ayaa ugu dambayntii waxa uu digniin culus u diray Somaliland oo uu sheegay inay qorsheynayaan duulaan ka dhana xilli ciidanka Somaliland lagu jebiyey dagaalkii ee ka dhacay ee 25-kii Ogosto duleedka magaalada Laascaanood, taasi oo hubkii ugu badnaa laga furtay ciidanka Somaliland, iyadoo ku dhowaad 400 oo maxaabiis ciidana oo kuwii dagaalka lagu soo qabtayna ay ku sugan yihiin xabsiga Laascaanood, iyadoo ay isugu jiraan kuwo caafimaad qaba iyo kuwo dhaawaca. Waxaana ka mid a saraakiishii hogaaminaysa ugu horreeyo Faysal Cabdi Bootaan oo la aaminsan yahay ninkii xasuuqa ugu daran ka geystay magaalada Laascaanood inuu yahay. Firdhiye ayaa sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay difaaca xuduudihiisa, una jawaabi doono oo jawaab adag uu ka bixin doono doonist kasta oo uga timaada dhinaca Somaliland. Haddii far la qaado, shan farood ayaana qaadahaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Haddaba fariinta culus iyo dalabka culus ee loo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay xujo ku noqon doontaa madaxda heer federaal oo ugu horreeya madaxweynaha, oo isagu muddadii dagaalku halkaasi ka socday shacabka reer Laascaanood ee midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkoodana u dagaalamahayay uu indhaha ka fiirsanahayay. Laakiin hadda xujo ayaa hor taalla.
Oo maamulkii uu lagu xamanayay inuu dhaqaala ku taageerhayo, iyadoo ay xusid mudan tahay lacagihii loo sii daayey maamulka Somaliland in hubkii lagu xasuuqayay lagu soo gadanhay. Haddaba hadda madaxweynaha dowladda federaalka warar kala duwan ayaa ka soo baxaya in maamulka aqoonsigiisa ay heli doonaan iyo welibana in qoondada dhaqaalaha beesha caalamka ka yimaada ee la siiya maamul goboleedyada in si toosa hadda loo siin doono SSC Khaatumo. Haddii uu tallaabadaasi ku dhawaaqo oo uu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagana waxay u noqon doontaa beyd taariikheed oo ku suntan ilaalinta iyo xafiditaanka wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waana wixii uu dhaartay oo wax abaal loogu leeyahay ma ahane, waa wax waajib isaga loo doortaya oo kitaab qur'aana ugu maray. Haddaba bal jawaabta dowladda federaalka iyo waxa ay ka bixiso barnaamijyadeena kale ayaa dabadayaal aad kula socon doontaan oo aan kusoo qaadan doonaa haddii lahayd. Haatanna maamulka Puntland oo eedeyn culus u jeediyey ee dowladda federaalkaasi oo la xidhiidha ciidamadii sida gaarka ah ay dowladdii hore ugu soo tababartay dalkaasi Eritrea. Maamulka Puntland ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu burburiyey ciidamadii Eritrea kusoo qaatay tababar aad u sarreeya oo meeqaamkiisu uu sarreeyo. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamed Caydiid Diiriye ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan wax istiraatiijiyad ah ayna ka lahayn dagaalka socda ee Al-Shabaab oo ee ka dhanka ah, maadaama ay burburinayso ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee lagu soo tababaray Eritrea, kuwaasi oo tababar heer sare ah ku soo qaatay dalkaasi. Ciidankaasi ayuu sheegay inay ku filnaayeen inay kooxda argixisada Al-Shabaab ay soo afjaraan, maadaama ay soo qaateen tababar aad u adag, balse taa beddelkeeda ay ciidamadii gebi ahaanba meesha laga saaray, lana fadhiisiiyey, shirqoolana loo dhigay oo meesha looga saaray. Waxaad garan haysaan ood ogtihiin ciidamo fara badan oo tababar ee soo qaatay, kuwaasi oo dhalinyaro u badnaa, xaalado adagna tababarkaasi ka soo maray, cimilo kastana lagu soo tababaray, oo 5000 oo gaadhayay oo Eritrea laga keenay. 5000-taasi ayaana Shabaab ka adkaan lahayd kuna filayd, ayuu yidhi. Eedeyntaas ayuuna u jeediyey dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay dayacday ciidankaasi, isagoo tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay maalin kasta meel cidla ah ay ku helayeen ciidamada dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyaga ayaa mas-uul ka ah istiraatiijiyad la-aanta lagu leynhayo ciidanka dowladda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka uu kala dhexeeyo khilaaf siyaasi ah, aysan Puntland la soo wadaagin xogaha Al-Shabaab xilli ee dalka uu ka socdo dagaal la sheegay inuu ka dhan yahay kooxda argixisada Al-Shabaab. Puntland waxay halis ugu jirtaa Shabaabka ka baxsanaya howlgallada ka socda gobollada dhexe, iyadoo deegaanadooda ku soo dhuuman haya, balse laakiin aan xogaha ee ka dhanka kooxaha argixisada Al-Shabaab aan loo soo gudbinayn, sida uu ku dooday. Waxa uuna sheegay inay ka mas-uul ahaayeen ka warqabidda in saraakiil baxsad ah oo aan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo ka firxaday gulufka culus ee ka socda gobollada dhexe ee dalka. Arrintaasi ayaana imanaysa xilli ee dagaalka gobollada dhexe looga saarayay kooxda argixisada Al-Shabaab meelo ka mid ah ee horey ay uga saareen ciidanka dowladda. Eedeynta haddaba dowlad goboleedka Puntland ee ku saabsan ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa dad fara badani qabaan, waxaana xusid mudan Eritrea marka la fiiriyo waa dalalka tababarka ugu adag ee dhanka militariga ugu horeeya. Ciidamada lagu soo tababarayna waa ciidamo loogu talagalay inay ku dagaalamaan marxalad kasta iyo sidoo kale duruuf kasta oo soo wajahda. Laakiin ciidamadan horey waxaa loo sheegay in dowlado waaweyn oo neceb dalka Soomaaliya inuu soo kabto oo iyagu raba in dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba meesha laga saaro si khayraadka dalka Soomaaliya loo qaato, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula taliyeen inuu meesha ka saaro. Ficilada marka ciidamadaasi iyo sida loo dayacay marka la fiiriyo iyo sida ciidamadaasi meesha looga saaray, tayadii iyo tababarkii ay haysteenna aan looga faa'iidaysanin, wax fara badan in arrintaasi ay dowladdu ay mas-uuliyaddeeda qaadayso. 5000 oo askari oo tababar khaasa leh oo marxalad kasta ku dagaalami kara, waxaa sahlanayd in Al-Shabaab ay ka xoreyn karaan haddii loo isticmaali lahaa sidii maaragta loogu talagalay iyo hogaaminteeda. Laakiin shirqoollada loo dhigahayo, ee shidaalka laga goosanhayo, xuquuq la'aan, rasaas la'aan, waxyaabo fara badan oo dhinaca dowladda ka yimid ayaa waxa ay u sahlanaatay in ciidamadaasi si dhib yar lagu xasuuqo oo ay maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ay ku xasuuqaan.
Mana aha ciidamada Eritrea ee ciidankii Turkiga lagu soo tababaray ee Gorgor ayaa iyaguna gebagaba ah, waxaana u dambeysay Caws Weyne wixii ka dhacay. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa maaragtay muujinaya. Waxaa kaloo aan caqliga saliimka marnaba gelahayn ciidan 4 sano ku dhowaad tababar soo qaadanayay, marxalad kasta lagu soo tababaray, in laga doorbidahayo maleeshiyaadka ee maaragtay qabiilaysan ee Isutagga Imaaraadka Carabta uu leeyahay oo isagu soo qortay, oo tababarkoodu 3 bilood uusan dhaafsanayn. 4 sano ku dhowaad iyo 3 bilood ciidan maaragtay laba ciidan oo isku dhigmi kara ma aha. Dalalka lagu soo tababarayna dalal la isku dhigi kara ma aha. Eritrea waa dalalka tababarka ciidan ugu sarreeya ee maaragtay Africa marka la fiiriyo. Uganda iyo Masar intaba waa ka horeysa. Marka arrimahaas oo dhan waxay muujinaysaa sida ciidamadaasi loola dhaqmay iyo dhibaatooyinka la gaadhsiiyey iyo maaragtay waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo shantaasi oo kun askari haystay in maanta uu qabiilo Soomaaliyeed uu leeyahay idinkoo qabaa'ila dagaalka gala, wax macquula ma aragtay oo la qaadan kara ma aha. Waayo ciidamada loo shirqoolaya? Haddii uu dagaalku dhab ka yahay ciidankaasi, muxuu tababarka haysta ee noocaas muxuu u jihayn waayey? Muxuu ula dhaqmi waayey sidii maaragtay wanaagsanayd ee ciidan Soomaaliya loo hogaamin lahaa? Ciidankaas dhalinyar ay ahaayeen, waxaa laga ilaaliyey wax kasta oo qoqob iyo qabiil iyo quruna. Tababarkoodu heer sar uu ahaa, noocyada kala duwan ee ciidanka iyo iskugu jireen. Isagaa tegey oo booqday. Bandhigyadii ay maaragtay soo bandhigeen markii uu Eritrea ugu booqday baa la arkayay. Haddii uusan ciidankaasi, hadduu Al-Shabaab dagaalkeeda dhab ka yahay, ciidankaas ayuu ka faa'iidaysan lahaa. Laakiin qowda maqasho waxna u qaban ayaa lagu safaynayaa iyo arrimo kale oo siyaasadeed iyo welibana boobka hantida ummadda Soomaaliyeed iyo xaraashitaanka dalka Soomaaliya lagu hayo in uu ku qariyo dagaal baan kula jiraa kooxda argixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab sanadihii lasoo dhaafay oo dhan hub ayna weligood helin bay sanadkii u dambeeyey heleen. Sababtu marka waa arrin la fahmi laaya ilaa iyo hadda ummadda Soomaaliyeed ay fahmi lahayd. Wixii kasoo bira umuurtaasi iyo eedeyntaasi culusba, qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayntaa barnaamijka. Mid lamid aan ku kulmayna, nabaadina.